Yar ka nidhaahno barnaamij halistiisa wato oo cudurka HIV AIDS-ka ah oo si aad ah runtii maalmihii u dambeeyey ee lagu faafinayay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Maxkamadda sare ee Puntland maanta waxay xukun ku riday haweeney, sida la sheegay, gobollada waqooyi ee Soomaaliya ka soo jeeda oo muddo ku sugnayd magaalada Garowe, taasoo la sheegay sida saraakiisha ammaanka, xubnaha xeer ilaalinta Puntland iyo hay-adaha garsoorkaba ay sheegeen in ay faafinaysay cudurka HIV AIDS-ka. Haweeneydaasi oo magaceeda aan ka gaabsaday inaan soo bandhigo, waxaa la sheegay oo ila lagu kalsoon yahay oo Puntland ka tirsan ay xaqiijiyeen in xiriir galmood oo sharci ah iyo xiriir galmood aan sharci ahayn ay la samaysay 138 qof oo ay ku jiraan madax ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, sida wararka lagu helay ay sheegeen. 137 qof oo ka mid ah ma aysan aqoon haweeneydaasi xiriirka ay la sameeyeen, laakiin waxaa la sheegay in ninkii 138aad ay isguursadeen haweeneydaasi gobollada waqooyi Puntland ka timid oo muddo 5 bilood ka badan, sida wararku ay sheegayaan, ee ku nool magaalada Garowe. Ninkii markay isguursadeen muddo koobanna ay isqabeen, waa ay isku dhaceen haweeneydii magaalada Garowe ku sugnayd oo cudurka faafinaysay. Khilaaf gacanka hadal dhaliyaa dhex maray, sida wararka aanu ku helay ay sheegeen. Kadib naagtii ninkii waxay ku tiri, "Waa ku dilay, sidaana kugu dilay." Ninkii markii tiri "Waa ku dilay", warkeedii war baa uga baxay ninkaas. Kadib isbitaal uu tegey, sida wararka ay sheegeen oo aan ku helay. Isbitaalkii markii uu tegey waxaa laga helay cudurka HIV AIDS oo ah cudur halis ah. Kadib naagtii baa lasoo qabtay, waa la xiray, jirdil baa lagu sameeyey, sida wararka ay sheegayaan oo hay-adaha ammaanka ay ku sameeyeen haweeneydaasi. Waxa ay sheegtay nin isna wax ka faafinayay cudurka HIV AIDS oo isla Garowe ku sugan. Naagtii teleefonkeeda marka laga qaaday, teleefonadeeda waxaa teleefanadii ay wadatay waxaa laga helay madax, mas-uuliyiin, hadday ay noqoto kuwa xilal ka haya ee dowlad goboleedka Puntland, agaasimayaal, ganacsato, dad kaloo magaalada ku nool oo runtii miseejo ay isdhaafsadeen haweeneydaasi. Marka runtii maxkamadda sare ee Puntland haweeneydaasi waxa ay ku xukuntay xabsi daa'in, iyadoo weli ay socoto baarista la xiriirta sida cudurkaasi uu u faafay oo dad hor leh uu gaaray oo suurtagal ay tahay in iyaguna ay sii faafiyaan. Hadalhaynta ugu badan ee Garowe maanta waa arrintaas. Runtii magaalada Garowe ah magaalo kooban, ganacsi ahaan hormarsan, dhismaheeda magaalo aad u qurux badan, dadkeeda aad u badan yihiin, laakiin magaaladu ay kooban tahay, dhowr xaafadood ay ka kooban yahay. Culummadii, ganacsatadii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, oqaashii, waxaa loo baahan yahay in baraarujin xoog leh laga qayb qaato, maadaama 138 qof haweeneydaasi bis cudurkaasi ay gaarsiisay. Ninkana kolle dumar intaasoo kale waa gaarsiinayaa. Marka waxaa la ii sheegay, laakiin aniga ma hubo, dadka magaalada ay ii sheegeen in haweeneydu ay ahayd dumarka qaadka cuna oo ku nool magaalada Garowe, rag badanna ay la fadhiisatay oo ay la qayshay oo madax ay ku jiraan. Ma raba hadda inaan shakhsiyaad magacooda sheego, laakiin waxaa la rabaa in laga foojignaado khatarta cudurkaas lagu faafiyey Puntland oo suurtagal ay tahay in deegaano iyo degmooyin kale oo badan oo dalka ku yaalla lagu faafiyo. Marka waa caqabad xoog leh oo kusoo korortay bulshada Soomaaliyeed. Warkan war la iska yidhi ma ahan, waa war xaqiiq ah. Maxkamaddii sare ee Puntland haweeneydii xabsi daa'im bay ku xukuntay. Weriyaal iyo dad aan la hadlay oo siyaasiyiin oo Garowe ku sugan waxay ii sheegeen in dad badan loo diray xarumaha caafimaadka si xaaladooda caafimaad looga warqabo, maadaama xiriir laga sameeyeen la sameeyeen haweeneydaasi kuwaas weli si rasmi aan loo ogeyn in ama ay guursadeen ama si kale ay ugu tageen. Laakiin taleefanadii ay wadatay waxaa laga helay meseejo ballamo ah oo haweeneydaasi ay dhigtay. Marka haddii Garowe oo runtii maalmihii u dambeeyey ee arrimo siyaasadeedu xoog leh ay ka jireen, haddii ay noqoto soo xulitaanka xildhibaanada iyo doorashadooda, oo siyaasiyiintii, uqaashii, waxgaradkii dhammaan ay tageen, magaalooyinka kale ee Puntlandna waa suurtagal in dad sidaas oo kale ay ku jiraan oo faafinaya cudurka HIV AIDSka. Haweeneyda waxaa la sheegay in gobollada waqooyi ay ka timid cudurkaasi faafinaysa, laakiin ninka weli wax informationa kama helin. Waa masiibo aad u weyn oo bulshada kusoo korortay, waana khatar. Muqdisho sidoo kale waxbaa laga sheeg sheegayey, rag iyo dumar, laakiin ma hubo. Xiriiro aan la sameeyey hay'adaha ammaankana runtii wax foojignaan arrimahaasi la xiriira ma jirin, laakiin dumar badan Allah soo hanuuniye oo qayla oo ficlada noocaas sameeya waa ay jiraan. Hadda waxaan leeyahay dhalinyarada, dadka waxgalka bulshada u ah, in arrimaha noocaasi laga foojignaado, dhalinyaradana runtii laga wacyigeliyo. Waa arrin muhiimaddeeda meesha ku jirta. Dadka kolley awal baa qarax lagu dhammaynayay iyo dagaallo iyo dilal qorshaysan, haddana dil kii ka duwan baa yimid. Waa qorsho cusub oo dalkii dadka kusoo kordhay oo loo baahan yahay in laga foojignaado. Hadda waxay ka bilaabatay magaalada Garowe, ah magaalada runtii si weyn u jeclahay, magaalada dadkayga ay joogaan, magaalada asxaabtayda ay joogaan. Hadda 137 qof, 138 qof oo qaarkood haweenadaasi si sharci ah u guursaday, hadda halis bay ugu jiraan maanta cudurkaas. Aniga hadda way qabaan ma dhihi karo, laakiin haweeneyda cudurkaasi qabtay iyo ninka laga helay oo haweeneydaasi guursaday, raggii kaga horreeyena hadda halisay ku jiraan. Hadda waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo dadkii cudurkaasi ay qaabadsiisay haweeneydaasi haddii ay jiraanba. Dadka kale ee ficlada noocaasi sameeyaan hadda kolley waa adduun waaye, waxaan adduunna dhibkaasa haysta, aakhirana kolley waxaa waaye xisaab baa jiri doonta. Marka waxaan leenahay dhalinyarada ha laga foojignaado halista galmoodka sharci darrada ah oo hadda kusii kordhayo dalkii oo khatar lagu yahay ee cudurkaas dilaaga ah ee HIV AIDS. Runtii fariinteeda maanta intaasay ku kooban tahay, wax badan inaan kasii hadla ma rabo. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii iyo ku dhintay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho, Allah u naxariistay, weeraradii Al-Shabaab ay ka fuliyeen nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo dad badan ay ku dhinteen. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, kolle dad baa ku dhintay meeshaas. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo u diro saxafiga weyn Daahir Cabdulla Calasow oo runtii maxkamaddii isaga iyo u dhexaysay shirkadda xawaaladda Dahabshiil ku guulaystay. Ma raba hadda inaan kasii hadlo arrimaha Dahabshiil maadaama shirkad Soomaaliyeed ay tahay, laakiin waxaan leeyahay maadaama Daahir Calasow uu yahay weriye baara ah, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo saaxiib. Kolley waxaa tahay nin dadaal badan, waxaa tahay nin xog iyo xooraan badan. Waxaan ku leeyahay guushaas aad gaartay hambalyo, hambalyaan ku leeyahay maxkamadda sare ee dalka Holland. Waxaana ku faraxsanahay in maxkamadaynta Daahir iyo Dahabshiil goobjoog aan ka ahaado. Wax badanna ay socotay, horena ay dhowr jeer u guulaysteen, adna aad ka guulaysatay, laakiin guushii ugu dambeysay adiga ay kusoo raacday. Mudana Daahir, waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaan idinka codsanaya in si wada jir aan ugu ducayno dadka walaalaheen ah ee haweeneydaasi Soomaaliyeed oo walaasheen ah ay qaadsiisay cudurka HIV AIDSka ee ku nool magaalada Garowe. Madaxda la dagaalanka AIDSka Garowe runtii iyaguna waxay wadaan dadaal aad u xooggan oo haweeneydaasi gacanta kusoo dhigay iyo ninkaasi la sheegay, laakiin wararku waxay sheegayaan dad kale inay jiraan. Marka waxaan leenahay Allaha caafiyo dadka cudurkaasi faafinaya, iyaga Allaha soo hanuuniyo. Kolley hadda annaga ma takoorayno oo ma dhahayno cudur bay qabaan, laakiin waxaan leenahay Allaha soo hanuuniyo si kasta oo uu ku yimaado iyo si kasta oo ay ku qaadeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah cudurkaasi ay faafiyaan HIV AIDSka. Waa wax aad looga xumaado oo runtii in gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah bulshadii ay ku dhex faafiso cudur noocaas oo kale oo khatartiisa leh, mana wax laga filayo Soomaaliyana ma aha. Marka waxaan leenahay Allaha soo hanuuniyo, waa cudur halistiisa leh. Waxaa loo baahan yahay culummadu inay istaagaan.
Waxaa loo baahan yahay in waxgaradku ay istaagaan. Waa cudur aadmiga u daran, sida fanaaniintu ay sheegayaan, Maryam Mursal. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, dhalinyarada Soomaaliyeed intii guursan kartaa ha iska guursato, intii aan guursan karin ha iska ilaaliyaan galmada sharci darrada ah iyo halista cudurrada faafa oo ay ka mid yahay HIV AIDSka. Waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa saaxiibkiin Maxamed Bashiir Xaashi. Waxaan idinka codsanayaa in fariintaasi bulsho oo dadkaasi reer Puntland la xiriirta aad gaarsiisaan. Kolley reer Puntland way og yihiin inaad ka qayb qaadataan sidii looga hortegi lahaa. Haddii aad taqaanaan dad noocaasi ah, magaalada rama ha joogaan, Kismaayo ha joogaan, Baydhabo ha joogaan, Boorama ha joogaan, Garowe ha joogaan, Gaalkacyo ha joogaan, Dhuusamareeb ha joogaan, Cadaado ha joogaan. Marka waa arrin khatarteeda mudan.